Maamulka degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa oo maalmihii u dambeeyey degmadaasi ka waday olole lagu ururinayo cashuurta ayaa waxay fariin u direen muwaadiniinta kala duwan ee degmadaasi ku dhaqan, kuwaasi oo ugu baaqay in ay soo bixiyaan cashuurta ku baaqatay. Mas-uuliyiinta degmada Maxamed Mooge ee caasimadda Hargeysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dadka degmadaasi ku dhaqan ee aan cashuurta soo bixin loo qabtay muddo toddobaada in ay ku bixiyaan cashuurta ku baaqatay.
Dadkaasi waxay u badan yihiin dad hantiilayaala, mas-uuliyiin. Dadkaasi wuxuu yahay dhulku lacag u taalla oo u kordhaysa. Waa resourceka iminka waddanka ummadda laga egtaa waa dhulka. Wax cashuuro ay bixiyeen dowladda siiyaan ma jirto. 20-kaa sanoo degsimada Maxamed Mooge la sameeyey wax cashuuro raggaas umay bixin. Cashuur diid bay u badan yihiin. Dhulkoodii cashuurta hadday bixin waayaanna dhul ma leh. Sababta ay dowlad ku tahay dowladdu waa taxpayer, intaa cashuurta la qaado. Haddii cashuur la bixin waayo dhulkaa dowladdaa la wareegtay, ummadda danyarta ee meel ay degaan labaa la dejin doonaa ee islaamka ee muwaadiniinta.
Run ahaantii waxaanu dul qaadan karno maaha. Seesaska waa arkaysaan inay isku hayaan dhabarka. Waxaasoo seese ay arkaysaan iyagana cashuur kama hayno. Ballankan aanu u qaadnay toddobadii cisho waa maalintii labaad, 5 cishaa u hadhay. Waxaa la arki doonaa go'aanka ay dowladdu qaadato. Dowladdu indha qudhaanshay leedahay, halka ay u soo jeedsato ma fududaanayso. Cashuurta yar ee kooban waxaanu ka qaadnaa guriga dhisan ama dhismaha dhisan maalintii marka loo qaybiyo waa 8,300 shilin. Waa maalintii markaan ugu dhufanno waa 8,300 shilin. Ilmaha reer warshadaha dhan ee aragteen ee aanu ka qaadana liisamada koowaad 8,000 baan weydiinaa maalintii. Marka la isu geeyo maxaa malaynaysa? Waa wax yaroo kooban. Dadka u haysta in cashuur lacag weyn la urursanayo maaha. Laakiin in maanta ay soo gelayaan dakhliga intaa leeg ee laga yaabay in laga iibsado 20,000 oo doolar ama ka badan, 8,000 oo shilin baan weydiinaa. 8,000-na qaranka waxay u qabato waa ogtiin. Toddobada cisho ummadda waanu qabanay, ciddii fulin weyda waajibaad baan ka gudan doonaa, waa arki doontaan indhihiina. Maanta wax dad jilicsan jooga waa arkaysaan. Ardiyadaha lagu leeyay, guryaha lagu leeyahay, liisamada dadka lagu leeyahay, dadka lagu leeyahay dayrarka, seesaska, intaba waxaan ugu baaqayaa muddada inay ka faa'iidaystaan.
Maalintii hore waxaa la galay xaafadda Dalsan, maantana waxaa lagu jiraa masallaha koonfureed, taas oo ay sida wada arkaysaan deerarkii sharci darrada iskaga dhismay iyo seesaskii bilaa feelashaha aanu dhex taagannahay. Runtii annugu amarkaa maayarka caasimadda annagoo fulinayna waxaanu ballan qaadanaya inaanu amarkaa fulino, dhulkii sharci darrada lagu dhisay ee cashuurta lagu lahaa aanaan u dulqaadanin, oonu maalin habeen heegan u nahay.